Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay, walaalaha qalbiga, soo dhadhawaada, faraha nuuxnuuxiya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta runtii asxaabta dhammaan waa idiin mahad celinaya meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan rabaa insha Allah inaan ka hadlo laba nin oo ka mid ah youtuberada Soomaaliyeed oo hadallo shalay ilaa iyo xalay hadallo isweydaarsanayay, hadalladaasoo u baahan inta aysan alamtara dhaafin in la yidhaahdo warxaalka dejiya. Runtii mid waa Boodheri, Cabdifataax Boodheri ama Boodheriga Caashiqa. Ninka kaleetana waxa weeye Sheekh Cabdullaahi ama Sheekh Badbaado. Waa laba nin oo youtubera ah, waa laba nin oo kolba de biyo hoostood iska arkay. Waxaan rabnaa inaan wax ka niraahno waxyaabihii ay ka hadlayeen. Runtii Cabdullaahina waa dhegeystay, Cabdifataaxna waa dhegeystay. Laba magacoo waxay sitaan diinta Islaamka marka la eego aada qaali ugu ah, maasha Allah. Labadoodaba waa dhegeystay. Cabdifataax Boodheri wuxuu ka hadlayay in qodobuu soo qaatay, Cabdullaahina sidaasi lamid ah qodob buu soo qaatay. Laakiin hal anigu Sheekh Badbaado garowshiyo ku siin maayo. Markaan xoogaa ku hormaray isaga, halkaasi wuxuu yahay gabdhaha Soomaaliyeed. Cabdifataax Boodheri wuu u doodaa oo gabdhaha Soomaaliyeed buu 100% intaan anigu arko YouTube-ka dhexdiisa uu uga doodaa. Beriga hore siyaasad buu ka hadli jiray, laakiin hadda Sheekh Badbaadana 100% intaan arkay isaguna gabdhaha ayuu xaqooda difaaca. Waana wax nagu abuuran haddaan nahay youtuberada Soomaaliyeed, gabdhaha xaqooda iyo xuquuqdooda inaan difaacno kulligayo jamac ahaan. Laakiin runtii waxyaaba waxaa jira qofnimada ama qiimaha Soomaalinimada dili kara. Waxaa jirtay qiso aan kaga sheekeeyey Barlin Official channelka labaad oo nin wiil Bakistani ah runtii oo macnaha aabihiis ilaa iyo Bakistan uga daba tegay. Runtii qiso xanuun badan ahayd oo nin Bakistaniya intuu gabar ilmo ka dhalay, weliba dhakhtarada ahayd Soomaaliya oo maaragtay gabar aada u wanaagsan ahayd, intuu ilmo ka dhalay, markuu intaasoo ilmood ka dhalay kadib Bakistan iska aaday. Telefoonka markii dambena qof inta soo wacay yidhi ninkii waa dhintay. Ajnabiga marka qisadaas anoo ka sheekeynaya waxaan la kulmay islaantii qisadaasi ku dhacday ayaan Jarmalka kula kulmay. Wiilkii baan markii hore la kulmay, curadka uu ahaa reerkaas markaas oo aabihii soo helay oo sheekadii Bakistan ugu tegay oo sheekadii halkaa ay gaartay baan markii dambe iyagii la kulmay. Kulankaan la kulmay, su-aalahan weydiiyey maamadaas waxay ka mid ahayd nin ajnabiya gabdhahaaga, gabdhaheeda ajnabiya hadda, macnaha gabdhaheedu waa Bakistan, dhinacna waa ka Soomaali. Gabdhihi waxaan ku idhi marka gabadhahaaga ma siin lahayd, ma kula talin lahayd inay maaragtay? Maya, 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 maya bay tiri, nimaan Soomaali ahayn Ilaahay kuma oga. Sabab baan weydiiyey marka, sabab baan ku iri, Anoo ogtii iyada martay baan haddana sabab weydiiyey. Waxay igu tiri hadda korkayga waxaa degan dabaqa iga sarreeya gabar Soomaaliya oo nin Kurdi ah uu qabo oo weliba Muslin ah. Waxay tiri meel walbuu madoobeeyey, jugtuu ka qasaa. Waxay tiri hadduu ahaan lahaa wiil Soomaaliyeed, hadalka macnaha anigu aan qaadan waayey oo aad iyo aad macnaha culayskiiyo miisaankiiyo mugga igula yeeshay waxaa ka mid ah. Waxay tiri hooyo Soomaaliyeed oo intaasoo caruura leh baanahay oo aada arkaysid, haddii bay tiri marka uu ahaan lahaa wiil Soomaaliyeed oo hooyo laba caruura leh oo gabar yara uu dilayo, inta u koraan dhihi lahaa balaaya kugu dhacday, war maxaa kugu dhacay, war gabadha maxaa u dilaysaa, waryaa waryaa maxaa kaa qaldan, waryaa dhaqan miyaynu war waa canaanan lahaa bay tiri. Si kasta ha igu qaadatee ehelkiisaan wici lahaa, waxaan dhihi lahaa waryaa ka qabta, war gabadha, war wiilka la hadla, waryaan ilmaha laga qaadan, ma oran kara bay tiri. Iyadii way jeceshahay, way ooyeysaa bay tiri, uma quurto xumaan, isagiina wuu dilayaa. Wax badan baa aragteen gabdho Soomaaliyahoo geesuhu bararsan yihiin oo social mediaha ku jira oo ajnabi qabo. Macnaha gabdhaha Soomaaliyeed oo nimanka Soomaalida ay qabaan, dabcan haddii nabaraa lagu dhufto si uunbaa loola xaalaa, la dacweeyaa, laga xaaliyaa, war bela kugu dhacday la waaniyaa, because gabadhaadii baa jecel. Ka soo qaad tusaalan ka wadaa, gabadhaadii way jeceshahay ninkii, ninkiina noocaasuu noqday. Ehel iyo qaraabo iyo cidaa ku carartid iyo adiga laftigaaga la hadli karaa, because aniga hadda boqoradda barakaysan anoo dariiqa ku qaylinaya, hadduu qof nin Soomaaliya arko ama gabar Soomaaliya ay aragto, tartiib bay iila hadlayaan, maxaa kaa qaldan bay leeyihin. Isla markaba gabadhii isxejinayaan, waana dabeecadda inagu abuuran, xal bayna raadinayaan iyo si aan dhibaato kale iyo masiibo kale u dhacdeen. Marka waxaan u malaynayaa dhinaca gabdhaha ajnabiga ah, anugu dhinaca waxaan kala mid ahay Cabditaax baan kala mid ahay oo ma jecli, aniga ma jecli, khibrad badan baana u leeyahayoo gabdho badan oo Soomaaliya habeen dhaweyd nafteeda gabar ku weyday baan ka sheekeynayay, gabar nafteeda ku weyday. Islaantii gabadhii kale oo labaad ay dhashay baa mid caddaana ka raacday. Haddii ay ahaan lahayd hooyo Soomaaliyeed, haddii ay ahaan lahayd ninka ay raacday wiil Soomaaliyeed hadduu ahaan lahaa, islaantu waa la hadli kari lahayd. Ilaa nin caddaanay ka raacday gabadha labaadne, tanaaba muruq shabeel raacday, kow inkastuu kaga siiyey. Marka kuwo badan oo nabdoonaan iyo barwaaqo iyo ladnaan ku jiraana waa jiraan. Marka waxaan leeyahay Cabdullaahi, walaalkay Cabdullaahi, anoo aaminsan wax badan oo khayr buu ka hadlaa, janaalkiisu khayr buu u badan yahay 100%. Wax qof wada wanaagsanaan karaa ma jiro, laakiin 100% sida aanan u wada wanaagsanayn buusan isaguna u wada wanaagsanayn. Waxaan kale oo rabaa inaan ka hadlo walaalkay Aadam oo ah wiil Soomaaliyeed. Waa markaan hadalka Boodheri dhegaystay sida aada u dhigtay codkaagii markaan maqlayay, iyaduna qalad bay kugu ahayd. Aadam waa wiil Soomaaliya oo Soomaali dhashay oo Soomaali dhalay oo ini Soomaali Soomaali dhalay ah, shakina kuma jiro, lamana shaki gelin karo. Boodheriga caashiqa isagana waxaan leeyahay, warniyahow, wadaadku waanuu wadaa, war taluu wadaa, war qofku fikirkiisu wax waa istusi karaa, waa istusi karaa inuu wax wanaajiyuuna rabaa. Wadaadka durbaanka ka daa, ka daba qaadanaysid, ka daa durbaanka wadaadka, war ha ka daba qaadan. Cabdullaahi waa nin YouTuber ah. Dhinaca markaan ka fiirino hadda in toosh laysku shidana ma fiicna. Marka waxaan dhihi lahaa Boodhari, ka daa wadaadka, ka joog halkaa, ka joog gabayadan iyo waxaan jinni oo aad daldalaysid, halkaa ku haki, naga daa wadaadka, ha maagin mar dambe. Muuqaalkii xalay aad soo gelisay muuqaal ka dambeeya ha soo gelin. Muuqaalkaa muuqaal ka dambeeya oo aada uga hadlaysay Sheekh Cabdullaahi ha soo qaadan, please. Intaa ku jar. Sheekh Cabdullaahina waxaan leeyahay, adiguna shiikhow, bal intaa ku haki, muuqaal dambena ha kasoo daba qaadan. Hadallo badan aad tiri baa jira, isaguna hadallo badan oo macnaha hadallo badan oo aad isaga xoogaa maaragtay ku tiri baa jirta, isaguna hadallo badan oo ku yiri baa jirta. Marka adiguna intaa maaragtay ku ekay, mar dambena maaragtay insha Allahu tacaala muuqaal dambe waa laga fiican yahay. Waxaan u malaynayaa oodi jiidis iyo qaadis way isla gurigeyn. Hal meel baad wax u wadaane waydin isla fahmin. Hal meel baad wax u wadaan laakiin islamaydin fahmin. Boodhari wuxuu leeyahay maxastaydaan ilaashanayaa, adiguna tii unbaad ilaalinaysaa, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay aragtida ayaa lagu kala duwan yahay iyo sida qof walbiba uu hadalku uga soo baxayo ama sida weeraha isu saarsaarayo baa lagu kala duwan yahay. Laakiin waxaan aaminsanahay isku dhinac unbaad wax u wadaan, inaad wax wanaajisaan baad rabtaan idinku waa labadiinaba, maadaama aad tihiin dad wax wada wanaajinaya, wanaagna wada. Insha Allahu tacaala sheekada halkaa ku xalliya, intaa ku xalliya. Runtii bini aadan qalad uusan ka dhicin ma jirto. Aniguna waa qaldamaa, Boodhariga Caashuga waa qaldamaa, Badbaado waa qaldamaa. Qof aan qaldamin male, ma qaldame waa Ilaah. Laakiin Aadam waa Soomaali, Soomaali dhalay, Soomaalinimadiisana shaki kuma jirto. Boodharina waa walaalkay aan aada u jeclahay, Badbaado Cabdullaahina waa walaalkay aan aada u jeclahay. Waxaan leeyahay intaas dhiid firimbigii fiririq intaa ha ku ekaato. Gabdhaha Soomaaliyeedna magacooda ha jiro, sharafkooda kor ha ahaado, sumcaddooda ha sarreyso weligeen iyo allehen. Haddii inteenii gabdhaha lahayd war xaqooda, war xaqooda, war xaqooda aynu wax isla fahmi weyno, innaga laftigeena waxaa laga yaabaa inay dhibaato inugu noqoto. Marka inagoo xaqooda, xaqa gabdhaha u doodayna, yaynaan haddana inagu isdaba marin. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.